Meeshaaneeti waxaa ku shiitay qarfo iyo dhagari iyo heel. Bahasha mataqaanaa kashii mooyaha kabsar iyo waxaasa kasoo shiiraya inaa ku samaysta ma jecli. Shaaxaas kasoo kariyey, kabacdi bambeelmana waa sameynoyaa si hadhow mataqaanaa qof walba wuxuu jecel yahay uu iskaga cabo. Kadib Turkish breakfastigan, yacni maraqan oo Soomaalida shakshuukada ee dhahdo aa sameynoyaa. Kabacdi canjeeradeeda inta kusoo dubtay. Markaan waxaa taagnaa ama canjeero duwo hilmaamtay, 2 bil waa qalanahay, jika magalaysaa u dhihisi, cuntada dhan amay kaa dhumtaa isdhahay, waaba ii tooste. The pressure was getting worse aa ku dhahay wallahi. Boobsiis cunugu hagaaji, guriga soo nadiifi, quraacdii kasoo orod, inta ka bax. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa waay silcaas? Anyways, beerkaanaa kusoo tuurtay. Baaquliga siriiska waxaa ku jiro waa fuul adi three mataqaanaa maraqa, saddexdaas maraqaa sameeyey maadaama ay quraac tahay, beer fuul iyo baashaas lee ku fiican. Ugu dambeyn quraacdeen saanay kusoo baxday. Anoo intaas rafaad maray markay imaadeen waxay dhaheen nuunaha bisa u xiisnay bay.
Ilaahow baasta saldaata hanu waanin. Aniga bahashan waa ku haystaa, any day baasta saldaata la isku gambinaya ku dhahay. Recipe-gan waa soo dhigaa insha Allah, aad iyo aad u macaa. Waa suuga shiishiid oo karooto leh oo waxyaro oo mataqaanaa cooking cream leh. Yaa dabka intay saarneed waa la sugi waayaa ku dhahay, carafteeda bixiisay. Qaandada intaa ka joojiyaa gamgambis dhaawowba iga daatay. Kabacdi qaandadeedaas kasoo xeshtay. Ee xaajiyo sug ha i horboodinay, waxaan tartiib ah kaaga karsaday. Anyways, markaa soo saldaateysatid maal dhahaa, waa kana saxankaaga iska soo saaranaysaa. Wallaahi inaba caadi ma ahayn. Waa soo dhigaa recipe insha Allah. Waxyaroo cheese kor ugu shubtay. Baasta waxaa kuma cheesekan oo mataqaanaa Parmigiano Reggiano dhaho, laakiin waxaa rabtid isticmaal.